Waxaa weynii ah inaan munaasabadan taariikhiga ah ee taariikhda Somaliland ku suntanaan doonta qarniyada soo socda inaan markhaati ka noqdo. Anigu muddo dabaddaan ku maqnaa, saaxadda xisbiga waan ka yar maqnaa, caafimaad baan ku maqnaa. Markaa maanta ayaa igu horraysa munaasabad labada xisbi ama xisbiga iyagu leeyahan ka soo qayb galo. Waa arrin aanu muddo dheer naawilaynay in isbahaysigani samaysmo, laakiinse waxaad mooddaa wakhtigii ku munaasabka ahaa ugu wanaagsanaa inuu maanta yimid. Aada ugu mahadnaqayaa madaxdii ka soo shaqaysay, howlwadeennadii ka soo shaqeeyey maanta inuu iyo iskaashigaasi. Waxaynu ognahay xisbiga maanta Somaliland inuu yahay Waddani. Waxaa kalooynu ognahay ururka ugu tunka weyn ururaduna inuu yahay Kaah. Markaa dacwadii waa isla doonasho Ilaah, waa isla doonasho Ilaah, samaday ka qoray, guulna way lagu gaadhayaa Ilaahay idankii. Doorashadaa aynu muddada dheer daba soconnay, aynu mar walba buuran dacwo ka saaraynay, inay maanta kaabiga soo saartay, iyada oo ururkii ugu xoog badnaa ururada 13-ka urur ee Kaah iyo xisbigii ugu xoog badnaa xisbiyadu maanta ay isbahaysanayaan. Waxaan hubaa kaa sidaa uu maantaba yahay inaanu xisbi ka dhicin ee waxa u hadhin waxay tahay sanduuqaa lagu ridayo. Somaliland maanta loo sheegi maayo halkay taagan tahay. Isbeddel dhaba ayay rabtaa. Horaan ugu hadlo, aniga hadal iguma baaqan, hadal igu baaqday arrimaha markan ka hadlaya ma jirin. Maanta ayaynu waddadii isku taagnay, wadda aynu kaga dhamayn lahayn isbeddel khayr qaba, badbaadiya oo dad oo isku soo celiya oo arrimahan inagu gadaaban gobolka ka geysa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labada oday ee arrintaa u dhabar adeegay. Waan ogahay dad badani inay tashiish ku furayaan, oo waan maqlaya xalayba qolo Kulmiyo oo hadlaysa oo, laakiinse waxaan hubaa waddadii guusha inaynu maanta saaray, waddadii guusha. Laakiinse midhun baan ku darayaa, waxaan ku darayaa nimankaynaga soo hor jeeda waynu naqaanaa, nimankaynaga soo hor jeeda waynu naqaanaa. Yaynaan isdhiganin, yaan la isdhiganin. Waa niman farakulul, waa niman yacni yaan wanaagga jeclayn. Markaa ha la feejignaado, waana laga dhabaynaya Ilaahay idankii. Maxamed Maxamuud Xaashi Cabdi Habane iyo Marwo Inageyd Xirsi Maxamed Cali Cabdi iyo Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay wax wanaagsan baa noo horseedeen. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Xisbiyadii iyo ururadiiba uu xulifo ka sameeyo, sida uu sidaa isku ugu guulaystay ayaa biidni illaah dalkana markuu hantiyo ugu guulaysan doonaa inuu ummaddaa kala fariiqatay uu isku keeno. Sidaa uu maanta isku keenay ayuu isku hayn doonaa markuu madaxweyne noqdana biidni illah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay waa hogaamiye ruuxiya xagga iyaga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isaga oo aniga abaal igu leh, oo maantay bishu 4 tahay, 4-tii Ogos, 3 sano ka hor 3-dii Ogos aad iila shaqeeyey oo raggii guusha ila dhaliyey kursigaan ku fadhiyo ka mid ahaa. Abaal gaaraan u hayaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Awooddiisa iyo wixiisana lama beenin karo, waana nin firfircoon oo wanaagsan oo ummadda minbar ilaa galbeed isaguna isku hayn karaa. Ururka xisbiga Waddanina inta ka dhinay inta Maxamuud Xaashi bay ahayd. Waxaan filayaa inay guushu ay maanta inoo caddahay oo aynu dalka hantiyi toonno si aan ummadda walaalaha aan isugu wada hayno. Waxaan kaloo sheegayaa Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan isagana guul ba u tahayoo mar haddii musharaxii waday maanta isagana maanta guul ba u tahay, guul libina ayay u tahay. Annagu haddaanu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, markii hore iskaashiga golaha ayuu ahaa, haddana maanta wuxuu isku beddelay inaan isbahaysi dhan oo ah ururadii iyo xisbigii Waddani aanu meel isugu wada keeno. Labada ururka iyo Waddani ee reer Awdal ugu jira in dastuurka la furo, in saami qaybsiga laga hadlo, waa waxyaabaha aanu ka weynay. Hadda ka hor 2016-kii markii saddexda xisbi qaran ay galayeen, waxaa lagu heshiiyey in UCID iyo Waddani iyo Kulmiye ka soo baxa ay uu ka jawaabo arrinta Awdal. Waxaa Ilaahay u qadaray inuu Kulmiye soo baxo oo madaxweynaha maanta joogaay uu ku guulaysto doorashadii 2017-kii, laakiin wixii lagu heshiiyey aanu waxba ka soo qaadin. Waxaan mar koowaad aniga oo ku hadlay afka shacabkayga Somaliland oo dhan, gaar ahaana ka Awdal, sidii walaalkay Maxamed Abiiba sheegay, aanu leenahay heshiiska labada dhinacba ee reer Awdal soo dhoweeyey ee u furaya jiha cusub. Ugu dambayn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey heshiiskan oo saaxiibkay baalka iga muuqda Muniir Axmed Cigaal oo ahaa dadkii lafdhabarka u ahaa ka soo shaqeeyey, iyo qaar badan oo badan oo aan maanta madashan ku sugnaynba. Dhammaantiinba kaloon aad ugu mahadnaqayaa madashan quruxda badan leh dadkii ka soo shaqeeyey ee ururka Kaah iyo xisbiga Waddaniba ee wiigan oo dhan ka shaqaynayay iyo in badanba u dhabar adeegay. Waxaan idin leeyahay alfa baruug. Finalina waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda wanaagsan ayaan idin leeyahay sida milgaala u duwaysaan.
Ururka Kaah iyo xisbiga Waddani, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta xisbiga Kulmiye waxba ka sheegi maayo, laakiin in dhoweyto waxaa ka soo duulduulayay hadallo badan ilaa laga soo bilaabo wixii bariga ka dhacay. Wax laga qaato, kelmad laga qaato oo aan is idhaaho dadka maskaxdooda gelin kara, waxaan ka maqlay kelmadda ah doorashada natiijadeeda ha la aqbalo. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada ee isbahaysiga, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xisbiga Waddani iyo ururka Kaah isbahaysigan qiimaha leh ee ay sameeyeen, ee ay ku dheehan tahay dhiiranaanta iyo siyaasaddii oo lagu dhiiraday oo wax badan laga baran doono mustaqbalka soo socda siyaasadda Somaliland. Waxaa ii muuqata, anigu waxaan ka tirsanaan jiray mar berigii hore dowladdii Udub, beryihii doorashadana laga helayay ayaamihii waxaan noo muuqatay dadkii Somaliland oo naga dilaamay oo Kulmiye u dilaamay. Maantana waxaa ii muuqata ummaddii Somaliland oo wada dilaantay oo isbahaysiga Kaah iyo Waddani u soo dilaantay. Ilaahay ha inooga dhigo dilaan khayr qaba oo Ilaahay guusha inagu gaadhsiiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafka halkan iskugu yimid oo uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo xusbiga Kaah guddoomiyihiisa Maxamed Xaashi Maxamuud Xaashi, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan isugu yimid, waxaan halkan aynu iskugu nimid duco iyo dardaaran. Maanta waad arkaysaa sidaad iskugu soo baxdeen Xusbigeennii Waddani iyo xusbigeennii Kaahba ay isku bahaysteen. Waxaanan idin leeyahay, Ilaahay haynoogu guuleeyo, Ilaahay meel sare haynu gaadhsiiyo. Dee ballanteennuna de waad iska wada ogtihiin, laakiin idinku de ninka aynu madaxweyne aynu ka dhiganayno ma aha inaynu hoos u dhigno. Hadduu inoo soo baxo iyo haddaanu inoo soo bixinba, dee waa inaynu marka hore innaga aynu ka aragnaa halkaynu la taaganay. Laakiin markaan anigiiyo suldaankii aan ku leeyahay madaxweyne, aad idinkiina leedihiin musharax, dee isku meelba ma taagnin. Laakiin hadduu Cabdiraxmaan inoo soo baxay iyo hadduu dhacayaba, dee hiil iyo hooba dee ku garab istaaga un madaxweyne. Waanaan idiin ducaynayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo intii xafladdan soo qabanqaabisayba. Waxaan idiin rajeeyay inaanu xusbigeennu meel cid waloo soo caydaba cidda ku jirta inaad ku ilowdaan. Haddii Garxajiska xusbiga ku jira ku ilooba, haddii Habar Jecla ay wax soo sheegto Xirsi ku ilooba iyo Maxamed Xaashiba. Haddii Boorame.
Ayay ii tahay inaan maanta xafladdan bilan ee quruxda badan leh ee meel la kala fadhiista aanay jirin inaan ka soo qayb galo. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga Waddani iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaaska Kaah ee uu hogaaminayo hogaamiye Maxamuud Xaashi, aanu saaxiibo nahay. Waxaanan doonayaa inaan si gaara aan ugu hambayo urur siyaasadeedka Kaah go'aanka geesinimada leh ee qarannimada leh ee daljacaylka leh ee ay ku qaateen inay isbahaysi siyaasadeed ay la samaystaan xisbiga Waddani sidii loo soo saari lahaa musharaxa xisbigaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan filayaa halkan hadal badan loogama baahna. Waxaa muuqata in dalku u dhaqaaqay jihadii isbeddelka siyaasiga ah oo aan filayo inay tahay arrin maanta uu dalku iyo dadkuba aada ugu baahan yahay. Doorashooyin badan baynu soo marnay, isbeddello badan baynu soo marnay, laakiin maanta waxaa muuqata isbeddelkani inuu u muuqdo mid transformational ah oo ka duwan isbeddelladii iyo doorashooyinkii siyaasiga ahaa ee dalkani soo geli jiray. Waa markii ugu horraysay ee urur siyaasadeed baaxadda iyo taageerada dalka ku leh uu isbahaysi musharax xisbi kale leeyahay uu isbahaysi ula galo si loo soo saaro. Ujeeddaduna waxa weeye in laga madha dhaliyo isbeddel siyaasadeed oo ka saara halista iyo xasilooni darrada siyaasiga ah iyo dhibaatooyinka xagga mustaqbalka ku jahaysan ee dalkani uu maanta la jaarka yahay. Waxaan mar labaad doonayaa in aan bulshada Somaliland ugu baaqo in gacmaha la isqabsado, isbahaysiga siyaasiga ana la taageero. Kaah waxay u dagaalamaysaa inay xisbi noqoto, Waddani wuxuu u dagaalamayaa inuu xisbi noqdo. Waxaase aanu ku midaysannahay maanta oo aan markhaati ka nahay inaanu ku midaysannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin ka saaraya dhibaatooyinka dalka jira. Anigu waxaan siyaasadda dib ugu soo noqday isbeddelka in laga curiyo. Arrimaha isbahaysiguna waxay ka mid ahaayeen fikradihii aan ku taamayey in laga midho dhaliyo. Maantana farxad weyn weyn bay ii tahay iskaashigaasi inuu noqday mid taabo qaada. Waxaanse jecelahay inaan soo jeediyo, maanta waxaynu ku heshiinaynaa isbahaysi siyaasadeed. Waxaynu u baahan nahay marka maanta laga bilaabo isbahaysigu sidii uu shaqaynayey, sidii uu midho dhalinayey, sidii uu natiijadiisa u gaadhayay inaynu iska kaashanno, tala ka yeelanno, istaraatiijiyad iyo qaab isbahaysigaasi kuwaana qaadana aynu ku heshiino oo laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii marka hore aad iyo aada u salaamayaa dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee munaasabadda qiimaha badan maanta inagala soo qeyb galay.
Anuu halkan mahadnaq iyo ereyaroo kooban un baan isu soo taagay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddidii wadahadallada ee arrintan ka soo shaqaysay oo runtii wakti fara badan ku qaadatay sidii heshiiskani uu maanta mid dhab u noqon lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka labada dhinac ee Waddaniya ka ah oo iyaguna run ahaantii ay ka go'nayd in heshiiskani uu noqdo mid dhaqan gala oo yimaado maanta. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyaradii brotokoolka ee ilaa xalay soo jeeday si aynu halkan sida quruxda badan ee aynu u fadhino aynu ugu fadhiisanno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa labada agaasime xarumeed oo run ahaantii qeyb lixaadle ka qaatay, iyo run ahaantii Iidle oo isaguna ahaa qofkii hawsha ugu badan qabtay xalay ilaa habeen horena u soo jeeday hawsha.
Noqon hebel hebel ku bedele in aynu dalka iyo dadka wixii ka xumaaday insha Allahu tacaala aynu ku bedelo. Waxaa maanta farxada in ay halkan joogaan, anigoo ku hadlaya afka siyaasadeedka ka, waxa aanu la yeelanay wadatashi dhammaan taageerayaasha siyaasadeedka ka. Waxaan soo marnay gobollada. Iskaashigana kumuu iman in hoggaano xisbi ay Hargeysa ku wada hadlaan. Waxa uu ka dhashay wadahadal ballaadhan, wadatashi ballaadhan oo aan la yeelanay dhammaan taageerayaasha, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ka ee gobollada Somaliland oo dhan. Waxa aanu maanta halkan ku aasaasaynaa isbahaysi dalka u hoggaamiya jihasan. Waxaynu maanta halkan ku aasaasaynaa isbahaysi aynu ku saxno wixii naga qaldamay. Waxaan maanta halkan ku aasaasaynaa isbahaysi aynu ku dhisayno musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridkaa ee Waddani, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, oo aanu doonayno inay hoggaamiyaan dalkan tartanka doorasho ee soo socda, 5ta sano ee soo socda inay noqdaan hoggaamiyayaal la mahadiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, isbahaysigeenu waa mid ku dhisan tartan korran oo ka reeban wixii xurgufa ah. Iskuma bahaysanayaan inaynu cid ceebayno, iskuma bahaysanayaan inaynu cid cayno. Waxaynu isku bahaysanaynaa in aynu ka jawaabno fartii layidhi waad eedaysaan, inaanay shacabka Somaliland fartooda eedi doonin. Waxa aanu halkan ku diyaarinay heshiis tifatiran oo halkan laga akhriyi doono oo aan ku salaysnayn uun doorasho ee ka hadli doona maa bacda doorasho: maxaynu qaban doonaa, maxaynu guulaysan doonaa, sideen u midayn doonaa yuhuunta iyo midnimada shacabka Somaliland. Waxa aan guntiya gebagabadiyadoo xafladdan hadallada soo gaabinayno aynu ka wada shaqayn doonaa sidii urur siyaasadeedka Kaahna ugu soo bixi lahaa xisbi qaran, xisbiga mucaaridka ee Wadanina ugu noqon lahaa xisbilxaakimka soo socda insha Allahu tacaala. Sidaasaa inoo ballanaa. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, isbahaysigu ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto. Calamada wada luxa. Sidaa aynu iskugu tollay baynu iskugu tollaanaynaa inta ka hadhay doorashada dhici doonta Noofembar 13-keeda. Waxay noo ballana isagoo qof walbaaba uu sito kaadhkii codaynta iyo in guntiga dhiisha looga dhigo oo loo tacbo oo la soo saaro oo laga midho dhaliyo isbahaysi.
Maanta waa munaasabad weyn oo aynu isugu nimidnay inaynu dalka ku samato bixinno oo aynu u horseedno wanaag iyo horumar, inaynu bulshada ragaaday ka saarno ragaadka, inaynu quluubta bulshada wanaajinno, inaynu adeegyada bulshada wax ka qabanno.
Iyo dib u dhis nololeed horseedno iyaynu isugu nimidnay. Halkan heshiis baa laynooga akhriyey. Muhiimadda ugu weyneed waxay ahayd heshiiskaas qodobada ugu muhiimsan ee nuxurka ah in arrimo badan oo laga meeraysanayey dib u eegis lagu sameeya xagga dastuurka, in arrimaha ree Awdalna wax ka beddel lagu sameeyo awood qaybsiga iyo matalaadda siyaasigaaba. Waxaynu la soconnaa in ballanqaadyo fara badan dhagaha laga furaystay oo la aqbali waayey. Maanta ciddii wax aqbalaysay ayaa joogtee, fartiinna ku ciilbaxa oo siiya cidda horumarka ka shaqaynaysa. Intaa marka laga yimaado, arrinta kale ku jirta waxa weeye nuxurka heshiiska. Hor Waddanii wuxuu doonaya madaxtooyo, Kaahana way siinaysaa madaxtooyada, way dooranaysaa, xisbina waa doonayaa, Kaahna xisbi buu doonayaa. Iskaashi baa inaga dhexeeya. Waxaan u sheegay Doctor Cabdiraxmaan, saaxiibkay Maxamed Cali Cabdi oo musharax ku-xigeenka ah, war intan Kaha joogtaa xukunka idin seejisay weeyaan. Annagaa idin seejinnay, maantana annagaa idin saarana ciidanka Ilaahay. Wuxuu yidhi odaybaa yidhi berigii dagaallada qabaa'ilku isku leynayeen ayuu yidhi, halkan intuu cishadii dambe tegey buu yidhi, meeshii lagu dagaalamayey halkan shalmad yaroo kooraha shalmad baa la saaraa, shalmad halkan igaga luntay ayaa soo doontay, meydkiina uu yaal. Kolkaasaa li, war sidaad u timidda meesha, ma shalaad wax iska hagaranayseen buu yidhi. War shalay Waddan waxba iskama hagranayn, awood baan ku soo biirinaynaa, Ilaahay baan kaashanaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Iyaguna waxay ballan qaadeen bay fulinayaan. Labadeenna xisbi baynu wada noqonaynaa, madaxtooyena waynu wada dooranaynaa, madaxweyne iyo ku-xigeenkuna waa ku guulaysanaynaa. Isbeddel nololeed baan horseedanaa, isbeddel dhaqandhaqaalaan horseedanaa, isbeddel bulshaan horseedanaa. Bulshada ragaaday ee ku ragaaday nolol xumada waa ka saaranaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.